Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo daclada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Soo dhowaada. Waxaan idiin wadaa muuqaal aada iyo aada u muruga miiran, kaas oo ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood. Runtii waxaan kaaga digayaa, ha daawanin haddii aad uur leedahay ama aad beer jilicsan tahay. Waa dil toogasho ah oo weliba si layfa loo tooganayo. Waa muuqaal inaba aad iyo aad u naxdin miidhan ayaan idiin wadaa, halka dhinaca kalena aan idiin wado muuqaal kale oo isaguna ku saabsan wixii ka dhacay xalayto gudaha magaalada Laascaanood iyo madaxweyne Firdhiye xalayto waxa uu ka dhex dhigay gudaha ama suuqweynaha magaalada Laascaanood. Iyadana muuqaal xasaasiya ayaan idinka wadaa. Haddaba intaynana gudagelin, sidii caadada inoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Hore haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba intaanan usii gudagelin muuqaalka madaxweyne Firdhiye, aan ku horeeyo waxaa hadeerta ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood. Waxaan mar kale idinka digayaa, ha daawanin haddii aad uur leedahay ama aad weliba tahay qof beer jilicsan oo naxariistiisu ay fooda hore tahay. Daraato waxaan idinla wadaagay muuqaal iyo sawirka halkan idinka muuqda waa Mawliid oo gacantiisa ku dilay taliyihiisii iyaga oo ku wada sugan Boqdharkayn. Ugu dambeyn isagana maanta ayaa si toosa intaas oo boqol oo qof oo daawanaya shacab weynihii Laascaanood oo dhan ayaa lagu hortoogtay. Haddaba waxaan rabaa inaan muuqaalka idinla wadaago marka la tooganayo iyo weliba sida uu u dhimanayo. Bal marka koowaad aynu ku horeyno marka laga saarayo saldhigga lana geynayo tiirka. Bal muuqaalka aynu wada daawan.
Waa ninkii aabbahay dilay waka.
Ninkaa weeye, ninkaa sidaa weye.
Maxamuud Cali Xade darafkii uu ka dhashay ninkaa geedka ku xidhan ee qisaasta ku waajibtay ma yahay ninkii Maxamuud Cali Xade ku baxay? Hadda darafkii uu ka dhashay ninkan maxaan ku dhahdaa xidhan cidima ka joogtaa, laakiin heshiis baad sidaa ku tihi. Bismillah, maanta oo taariikhdu tahay 8-dii bishii afraad 2024, qisaastii ka waajibtay marxuum Maxamuud Cali Xade oo uu ku baxay gacanta egas askari dable caw ku baxay gacanta egas dable Mawliid Maxamed Jaamac, qisaasta ayaan rabnaa inaan fulino. Labada darafna waa ka heshiiyeen. Ilaahay baa wuxuu jideeyey saddex arrimood.
Runtii markan waa markii laga soo saaray saldhigga lana geeyo tiirka. Markan waa markii ugu dambeysay adduunyada araggeeda oo laga soo dhex saarayay ehelkiisa, qaraabadiisa, dadkii dad ugu dhowaa, saaxiibadii, koomkii oo dhan ayaa laga soo dhex saaray. Hase ahaatee halka loo wado ma aha qasri, ma aha xabsi kale, ma aha meel kale, ee waa halkii malakumoodku uu ku sugayey, welibana nafta uu si fudud uga qaaday. Runtii waa qofkii iigu horreysay aan si layfa u arko oo naftu si fudud oo sikina ay kaga baxaso. Hase ahaatee ninka tooganaya ayaa nin tababarana oo gacantiisu ay fadhido. Xubnaheenna bini'aadanka waxaa jira meelo Ay naftu ka fududahay inay si fudud oo hal sikina ay kaaga baxdo, halka meelo kalena ay jiraan maanta oo dhan ay kugu dhex rafanayso. Hase ahaatee askariga tooganaya oo gacantiisu fadhiday ayaa ka toogtay saddex meelood keliya. Taas ayaa keentay inay si fudud Mawliid ay nafta kaga baxdo. Muuqaalkaasi waa markii la geeyay tiirka. Haddaba muuqaalkan kalena markii la tooganayay welibana naftu ay ka baxaso. Hase ahaatee in yar waxaan idinka digayaa, marka la tooganayo waan idinka yara qarinayaa, maadaama bolosiga social mediaha u yaala aan ku mutaysan karo ganaax, maadaama aan sharciga iyo bolosiga u yaala social mediaha aan jabinayo oo aan soo bandhigayo qof la tooganayo. Bal marka koowaad muuqaalka aynu daawano.
Waa xagga dabadeena.
Kadaa ninka wadnaha ridinaya xarir ku dhacday. Dee waa mid xabado kale meelahan ka rideen.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Waa loo tallaabay.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Koob iyo toban tallaabo laga tiriyaa.
Wani gowracu waa wiil hoog, waa 11 tallaabo, waa halka rigooraha kubadda lagaga laaday.
11 tallaabo laga tiriyaa.
11 tallaabo.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. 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 Runtii waa daqiiqadihii ama waa sikinkii ugu dambeeyey uu macsalaameyn lahaa adduunka. Laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Hal sikin, 10 daqiiqo, 30 daqiiqo looguma darin. Hase ahaatee arrin cajiiba ayaan rabaa inaan idinla wadaago, taas oo uu ku dardaarmay markii hore marxuumkan hadda la qisaasay. Waxa uu codsaday in qisaasta laga fuliyo inta aysan dhammaanin bisha Rabadaan. Waa ninkii ugu horreeyey ee dalbada in loo soo dedejiyo in la toogto. Waxa uu dalbaday inta aysan bisha Rabadaan aysan dhammaanin in la toogto, hase ahaatee waa loo fuliyey, maanta ayaana la toogtay. Isku soo wada duuduub, runtii qisaasta diinteenna iyo Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa inoo jideeyey, waana saddex. Saddexdaas waxay u bannaan tahay ehelka diyada iska leh inay qisaastaan, inay diyo qaataan iyo inay iska cafiyaan. Hase ahaatee halka u fiicani waa in qisaasta la qaato si dadka dambana aysan ugu dabadayan. Ugu dambeyn waa la toogtay. Ilaahay ha u naxariisto isaga iyo taliyihii uu dilayba iyo dhammaan intii dhimatay ee islaamaba. Ilaahay ha u naxariisto isagana, Ilaahay ayaa ku sababay, hase ahaatee shaydaan ayaa ka qaalib noqday, taas oo sababtay inuu taliyihiisa uu gacantiisa uu ku dilo. Haddaynu ka gudubno, aynu usoo laabanno habeennimadii xalayta ahayd iyo gudaha caasimadda maamulka SSC Khaatumo ee Lascanood. Runtii waa muuqaal cajiiba, waana madaxweyne Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye. Runtii markii uu yimi suuqyada isaga oo u kuurgalaya sida ay dadku u faraxsan yihiin una soo dhoweynayaan ciidda inagu soo food leh. Haddaba maxaa dhacay? Bal muuqaalkan aynu wada daawan. Runtii waa shacabkii qayb ka mid ah oo ishayn kari waayey, kadibna ilintu ay soo dhaaftay. Runtii waa jaceyl ay u qabaan in maanta maamulka SSC ama shacabweynaha SSC ay leeyihiin madaxweyne. Runtii shacabkani waa kuwo u qaadan waayey inay hal mar ay la kulmaan madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye. Hase ahaatee si sahlo ah oo fudud ayay kula kulmeen markiiba. Taas ayaa keentay inay farxad daraaddeed ay la ooyaan. Runtii xalayto koone ka koone ayuu tegay madaxweynuhu, hase ahaatee waxa uu indhihiisa uu ku soo arkay dad wada faraxsan, shacab, caruur, Dhammaantood wada faraxsan, kuwaas oo u diyaar garoobaya ama isu diyaarinaya ciidda inagu soo fooda leh. Hase ahaatee, waxaa Ilaahay mahadiya sanadkan sanadkiisii hore xaaladdu sida ay ahayd iyo goobtaas uu marayo hadda, hal qof shimbiri ma duuleen, cidima socon. Hase ahaatee maanta waa Ilaahay mahadi. Haddaad la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tanatiri ka kulmi doono, fi amaanillah.